Dadkii filmaadkay ku mashquulsan yihiin, dhegtoodana adaa maamulinaysid, dhegtoodana waxa ku dhacay maamulaysid. Marka waa psychology, waxa waaye.
Maxaa dhacay markaas? Dadka maxaa ku dhacay?
Qofkii bedelna imaanayo marka oo filimka aad soo dhamaysay hal saac camal oo soo dhamaado ama hal saac bar wuxuu socdaba uu dhamaado, safi ku imaan, iqoraay iqoraay 50 markaas kicinayso adoo yarta 3 sano jaad ku joog.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Intiina la socotay waraysyadii hore aan ka qaadaynay Cumar Maxamed Xasan Abu Ayaan ayaa inoo socda. Qaybtanna waa qaybtii saddexaad. Haddii aadan daawan, waxaa muhiim inaad soo daawato labadii qayb ee ka horreysay si aad u ogaato taxanaha sheekadan oo ah sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Cumar, waxay noo joogtay adoo airport ka shaqayn jiray oo markaasi shaqadii airportka intii aad ku habsaantay oo waqti badan aad nimankii ka lumisay ay ku dhaheen shaqadii isaga tag. Kabacdi waxaad u baxsatay Nairobi, halkaasay noo joogtay. Markaa maxaad ka doontay Nairobi?
Horta Nairobi laba shay baa u doonay. Waxa u doontay maxay ahayd? Hooyaday inaa la kulmo, isla markaana lacag iyo waxa iyo kasoo qaato. Waxaa kaloo u tegey in baasaboorkeyga soo cusboonaysiisto. Markaa tegey Xaasi carruurta intay joogtaa.
Marka xaaskii carruurtii halkan ay kuu joogaan?
Marka ani markaan tegey Nairobi aa tegey, jidka intaa sii socday oo Nairobi dhulkan ka galay, hadii process dheer bay ahayd. Nairobi markaa tegey, hooyadii u tegey, hooyadii waa ku farxday. Marka waxaa la kulmay yar baa la kulmay Nairobi kula kulmay oo shabaabka ahayna dadka Nairobi joogo oo aadka loogu jeclaa, isla markaana ahay nin ganacsatada Nairobi iyo waxa iyo oo dhaqaalaha kasoo aruuri jiray, dhaqaalaha kasoo aruuriyay si usoo diro xagga Soomaaliya. Ninkaa markaa la kulmay yar Marixaan buu ahay, magaciisina sheega ma rabo, maadaama uu iskaga baxay hadda oo dhib ina ugu imaata diidanahay. Ninkaa marka lacagaha kasoo aruuri jiray, kabacdi waxaa dhacday ninkii inuu itashkiiliyey ina dib ugu laabto. Raggii oo Soomaaliga ayuu soo wacay. Aniga waxaa samey, hooyadii waa ka qaatay, laptop baan soo iibsaday, ilaa $2,000 baa waxaa kusoo gatay cajalooyinka Sheekh Xasaan Xuseen, cajalooyinka Soomaaliya anaa keenay.
$2,000?
$2,000 camal, laptopkii cajalooyinka Sheekh Xasaan Xuseen oo wada CD ah. Waxaan ugu keenay waxay tahay waxa Sheekh Xasaan oo duubay, ama kitaab ha ahaado ama muxaadaro ahaado ama hal ero iska qoslaa hadduu yahayba, intaa kasoo wada duubay iyo laptopka iyo CD-yadii waxaas dhan $2,000 camal igaaga baxday. Waxaa ugu talagalay waxay tahay in Sheekh Xasaan baa la dhacsanaa waagaas inaan keeno Soomaaliya. Waana Andalus idaacaddii markaasi oo Kismaayo ku taala anaa siiyey, Muqdisho tasjiilaadkii anaa u qaybiyey lacag la'aan, lacag
Idaacadda Andalus ee Kismaayo ku taalay.
Waagaas ku taalay.
Qalabkii Horn Afrika laga bilaqaysta waay, sooma?
May, kaas waxay ahayd mid personal qof u gato ahay, nin baa gata, Samatar lahaa.
Marka idaacadihii la bilaqaystay xaggee la geeyey?
idaacadda Samatar Ninkaas laakiin xoogaa loogu qaatay.
Qalabka Horn Afrika xaggee la geeyey? Horn Afrika sotaa qabsatay.
Isagana Andalusaa qaatay, waa la bilaqaystay. Idaacado badanaa la bilaqaystay. Idaacadda Qur-aanka Kariimka min idaacad may dhaafay, Soomaali weyn idaacaddeeda bilaqaysteen, waa la ogyahay, laakiin kan shaksigaa lahay. Marka iyo tasjiilaadkiyaa u qaybinayay. Laakiin marka xagga aa joogay, ninkaa soo wacay, wuxuu dhahay: "War ninkii Abu Ayaan baa arkay oo Nairobi oo joogo oo meesha hal bil camal meeshan joogo, waa dayacdeen, maxaa dhacay, intuu ka tirsan yahay?" Kuwa marka muhaajiriinta ahay may ogeen meesha ku dambeeyey. War ninkaa waayaan ahaa xagee? Oo ninka airportka ii direen oo dhahay airportka ay amniyaha ugu direen, haddana waa dayaceen raggii, way xanaageen, waxay dhaheen: "War imaw, soo laabo, anagaa naga tirsantahay, anagaa muhaajiriinta ah." Aad waa la tashkiiliyey. Aniga waa soo laabtay. Mar alla markaa soo laabtay, suuqa xoolaha la dejiyey, guri muhaajiriin iyo ajaanib degantahay la dejiyey. Kabacdina gurigaas markii la dejiyey, waxyaabaha alla yaa waxay tahay gurigii oo kuwa amniye ah ayaa waxay rabaan inay argixiyaan, maadaama Saalax Maxaan ayaa noo imaan jiray. Saalax Maxaanna waa ku kacsan yihiin waagaas.
Yaa ku kacsan?
Al-Shabaabka.
Gudihiina, Shabaab gudihiina.
Waa isku dhacsan yihiin. Marka gurigaa si noola argixiyo oo Saalax Maxaan buu raggaan u dhow yahay la dhaho, gurigaa habeen noola soo dhacay. Anigu waa ka maqlay. Guriga marka lasoo dhacay, waxaa la xabad lagu dhuftay nin la dhahay Macalin Yaxya. Macalin Yaxya Sweden ka imaaday, Sweden oo ka imaaday. Xaasaskii oo Macalin Yaxya xaaskiisii iyo xaas yar kaleta iyona banaankii inay geystaan ee kufsadaan ay rabin gabdhaha.
Waa ragga waxaa sameynaya waa amniyaadka oo ina godonaya. Waxaan u sameynaya waxay rabaan in ajaanibta meesha joogta argaxaan oo Shalax Maxaan laga soo haro. Heerkaasi gaaraya ina gabdhihii oo la qabay inay kufsadaan isku dayaan.
Marka goor hore isku Goor hore isku bilaabeen marka Dagaalkooda.
Waa isku bilaabaa. Xabadna macniyaha soo qorigiisa ku qabsay isdhahay korna qoryihiina way qaateen.
Muxuu sal ku hayay marka khilaafkooda?
Khilaafkood wuxuu ku hayay nimankan maxay tahay ina godanay wuxuu wax niman ina godanay aan ku sheego marka si wax khilaafku ina godanay iyo ragga la socdo waxay aaminsanaayeen ee jeclaayeen maxay ahayd dowladda islaamiya kuway dhahayeen ama Daacish. Waxay jeclaayeen ammaani jireen 24 saac, xataa idaacaddooda Alfurqaan iyo Andalus way ammaantooda kasoo dee jireen. Ninka la dhahaa Abu Cumar Albaqdaadi waagigaas horene amiirka koowaad ee dowladda islaamiya ahaane Al-Shabaabkii waa soo ammaanay. Marka sidaas ahay nimankan kalete ajaanibtana waa Alqaa'ido, 100% Alqaa'ido. Marka ina godanay nimanka Alqaa'idada ah ee xiriiraha Alqaa'ida haystaan dhammaan wuxuu rabaa xabad inuu u tuuro, inuu ka helo ama daacata mutlaq ka helo 100% ay daacad u yihiin oo kabaha ii dhaqato oo dhaho u dhaqaayaan, ma faham, ama kaleeto inuu laayo. Marka saas ku sheegay waxaa ka mid ahay Cabdulla Buurka oo Suudaan oo ka bursaday raggii faas, raggii cararayay ayagay ka carareen, shabaabkay ka carareen, ina gudana ka carareen. Amiirka dhan oo lagu sheegayo maxay ahayd Al-Shabaabka ugu horeeyay wuxuu ahay ninka waxaa la dhahay Caraale la dhahaye.
Caraale.
Caraale wuu shirqoolay.
Caraale Isaaq waa soo ma?
Isaaq waa wuu shirqoolay.
Waay.
Markuu Jilib markuu oo taan dhahay Jabuuti uu marayay ayaa caalamka loo dhiibay sirdoonada, waa la qabtay, waa la qaatay. Marka Axmedowna Etoobiya qaabsato.
Yaa shirqoolay? Yaa shirqoolay?
Ina gudanaa shirqoolay. Marka ducaraar ay maqlaayo kabacdina meesha waxaa waaye amiirnimada wuxuu ku helay ina gudan labadii kaleeto oo ahay amiirkii oo shabaabka ahay Caraale la xiray iyo Axmedow la xiray ayuu meesha ka qaatay. Marka ninka cabsi waxaa ku jirto raggan kaleeto oo kaleeto Alqaa'ida meesha ka qaadan jirto. Faasul iyo raggiina waa iskaga carareen mugsatahay 2007-dii iyo marka raggi joogo, marka Saalax Maxaanka joogo oo markaasi oo Faasul iyo soo socday soo imaan doono Saalax Maxaanka, marka argaxa lagu bilaabay. Marka dambe waa arkaysaa Saalax Maxaanka naftiisa waa la salaxay, waa la dilay. Waxaa baawur oo baawurkii wax loo geliyey waxaa amniga Al-Shabaab siiyey Saalax Maxaan.
Marka power la isku haysta marka dambe.
Meesha power waxaa Alqaa'ida inuu meesha ka baabi'iyo ayuu rabay. Marka waxay aaminsan yihiin Alqaa'id uu raacsan yahay inuu gudan, laakiin manhaj ahaan wuxuu raacsan yahay dowladda islaamiya uu raacsan yahay.
Marka xeradii guriga loo soo dhacay meesha xeradii din ahayd.
Guriga la soo raacay, xabada baa lagu dhuftay, ana waa ka maqnaynay, qoryahii meesha yaal dhan waa la qaatay. Marka dhibkaasi oo ka dhacay.
Adi xaggee jirta habeenkaas marka wax dhacay?
Habeenkaas waa ka maqnay. Waxaa sii hartay guryaha kaleeto oo ajaanibta waagaas deganaa, qadaab mid ay dhahayaan oo hadda Maraykanka jiro iyo maxay tahay isagana ku Maraykanka asuu Yemen ka soo socdo ayay intii Yemen ay u tireen shabaabka markuu Yemen kasoo laabanayay isla waa la salaxay, Maraykankaa qaaday, Maraykankaa qaatay. Marka ninka iyo gurigiisana yani isdheer iyo gurigiisana oo hadda ayaga u xiran, gurigiisana waa la argixinaya. Gabdhaha loo imaanaya markay frontline ama meel aadaan, difaacyada aadaan, guryaha loo soo daadanaya, naagyaha la argixinaya, amniyaadka sameynaya, waxa ajaanib dhan la argixinaya. Waxaa la rabaa wixii Saalaxna maxaa ku heeraarsan dhan in la argixiyo ee kala fardhismaan ee guryaha ka kala guraan. Ani marka waxa ay dhacda a arkay isla marka guriga waan ka guuray, guri kala gooni iska degay oo lacagtii waxaan dhahay guri laisku soo dhacayo oo la ugaarsanayo oo xabad laga dhex ridayo oo gabdhaha in la kufsado la isku dayayo, ani dee inaa xaaska laga kufsado ma rabo, waan ku waalanaa dhaa dee xaaska laga
Shaqadii kugu horreysay markaad qabatay markaad soo noqotay maxay ahayd? Shaqadii ugu horreysay aad qabatay markaad soo noqotay?
Markaas waxaa ka mid noqonay ciidankii muhaajiriinta la dhahayo ee difaacyadii Muqdisho iyo Kaaraan iyo Cabdilcasiis ku jiray ayaana laga dhigay. Ciidankaas markaa ku dhex jiray, marka ani waxay u arkeen inaa nin hadlaayo oo firfircoon oo afkiisa xirayn inaa ahay. Waxay dhaheen ninkaani wax baa aan ugu faa'iidaysano, maadaama propaganda iyo siyaasad iyo waxaas oo meelo ka propagandayn jiray, waxaan u dhiibaynaa ninkaani maktaba dacwa geenina. Maktaba dacwa aasaaseen shanta nin oo maktaba dacwa lagu aasaasay: Sheekh Aldheera, nin la dhahay Macalin Burhaan, nin ay dhahayaan maxay ahayd Kashka, nin ay dhahayaan maxay ahayd Abaayub iyo aniga. Shanteena maktaba dacwa nalagu aasasay, Abu Camaara nalagu soo daray. Kabacdi waxaa arkay nin Abu Mu'min la dhahayo Biswini asana ka yimaaday, laakiinse difaacyada aadi karan oo cabsanaya lugaha dhanna duurka intuu ku jiro nambar ugu soo baxay.
Wiil iska dhalinyaro ah iyo xaaskiisa imaadeen, cunug yar la wato. Waxaan ku dhahay computerkan ku fiicnaa. War ani maxa shaqadan iga qabanaya xataa maktab dacwa, xaafid alqur'aan mihiya dhahay, carabiga ma aan dhamayn, waxa maktab dacwa ka qabanaya. War adiga waa lagu baahan, iska joog. Xataa computerada xataa waa lagu baahnay maadaama ET a soo barat. Waxaana nin iga forteysana jooga Sweden ka yimaado, ET-ga iyo carabiga yaqaan. Marka amuuminkaa keenay meesha ha ku rajay, ana waa ka tegay. Marka booskiisaa gelaa dhahay. Xoogaa bil ma ka joogin, waxay dhahay muuminka oo nala jooga, adigana waa ku baahnaa, qasab noo imaam. Ana waxay ugu dareen marka aniga Abu Camaar waxaanu laga dhigay maktaba jawlaadka wareegayo.
Abu Camaar waa Marka?
gobolada. Abu Camaara waa nin reer waqooyi ah oo ka yimaaday maxay Burcay dhankaas ka yimaaday. Ninkaasi number 50 ayaa ina gudan waqti dambeeto qaladaadkiisii waxay dadku ku sameynaya ajaanibta markuu arkay ya ayuu kasoo horjeestay. Marka dambeetona dagaalaa la geliyey Abu Camaara oo asaga iyo Abu Yaasir mid ay dhahayaan iyo group dhan ay intoo oo ninka la dhahayo Xiirey ama Abu Cabdal la dhahayo hadda waaliga Jubbooyinka ah, intuu isku soo aruuriyey waagaasi Shabeellada Hoose haystay oo dagaal wuxuu soo geliyey number 50 oo taangiye hoosteeda intuu geliyey aa loogu soo tegey. Kii soo dhaqaaqeen dhabarkaa laga toogtay. Abu Camaarna marka dhabarkii ka toogtay waa dileen. Gruubkaas oo ahay gruub oo la rabay in lagu soo tirtiro ikhtiyaalaad dhayaray ku dilaan. Hata nimankan noocyo badan ay wax ku dilaan, aakhirkaa kaaga sheekeyn doonaa habkay ku dilaan. Rag badan ay dilayna waan kaaga sheekeyn doonaa, hebel hebel ku dhahay.
Waay, marka adiga marka wax lagu dhibay xafiiska propagandada markaas?
Propagandadaasa.
Maxaa qaban jirta?
Filimaadka jihaadka waxaa ka shidi jirna gobolada iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dhan. Ma jiro baabuur baxayo ee gobolada aadaya ama tuulooyinka aadaya ee waxaa laisku dari jiray maktaba dacwo isla socoto iyo maktabaha maxay ahaatee siyaasa. Hadduu Xuseen Fido baxayo ama Sheekh Cabdheer hadduu baxayo, Macalin Burhaan hadduu baxayo, maktabka markaas baxayo ayaa raaci jira. Aniga waxaa u sheegi jira habeenkii ayaa qalabaa wataa, motooraa wataa, turkiya isku rakibanayaa, projectora ku aadinaya derbi, maracada derbi ku dhejinaya, tuulo yar xataa hadduu yahay iyo magaalo weyn hadday Baydhabo hadday tahay iyo Beledweyne hadday tahay, meel kasta oo 10-ka gobol ay joogeen, tuulo, degmo, inta waa ka shiday, waan ka shidayaa. Markaas isla markaana waxaa waxyaabaha jihadkiya dadka ugu yeeri jirnay inay kasoo qayb galaan, ay noqdaan.
Maxaa kamid ah waxa dadka daawanayaan?
Waxaa ka mid ah dagaalaadka Etoobiya lala galay. Waxaa ka mid ah waxaa loo shidayaa propagandada, waxaa loo shidaya qofka inaad soo jiidatid oo waxaa aad ka taabatid fiilooyinka qalbigiisa ku jira la rabaa mugsato. Falastiin la baabi'inayo iyo Indonesia baabi'aysa iyo Muslim ooyaaye iyo habar xagga ku baaba'da iyo yaal yaroo la dilay iyo kuwo maxay ahayd adduunka dhana waxaa tushaysaa dadkii dhammaayo oo muslimka waa baabi'eenaa dhehaysa eber. Soomaaliya soo gelaysa Itoobiyaankii iyo bitam soo garaacay iyo dadkii waxa suuqay. Kabacdi waxaa ushidaysaa filmad ayadoo Itoobiyaanka haddana laga adkaaday iyo oo haddana muslimiinta haddana faraxsan yihiin iyo Allahu akbar la dhahay iyo ciidamo socda iyo adiga waxa hab
Waxaas marka waa la edit gareeyay, programyo la sameeyay.
waa edit Waa edit ku samaynayna filimka oo keliya filmaa la soo jiraa, edit lagu samaynaya. Marka microphone baa haysataa, codaa u saaraysaa. Marka markastoo meesha aad joogtid dadkeeda iyo shucuurta siday dareemayaan ayaa kala hadlaysaa. Waxaa jira magaalada marka waxaa lagaaga sheegay, for example, inay wax ka xanaagsan yihiin, ama waxaa lagaa sheegay inuu dhib ka jiro, ama inuu ka jiro khilaaf, ama waxay ka jiraan. Filimka intaa shidaysidna meeshana waa ka dhisaysaa, maskaxdoodaa dhisaysaa inay oo conflict ay joojiyaan, inay fiican tahay, inay maxay tahay. Dadkii filmaadkay ku mashquulsan yihiin, dhegtoodana adaa maamulinaysid, dhegtoodana waxa ku dhacay maamulaysid. Marka waa psychology waxa waaye.
Maxaa dhacay markaas?
Waa Qofkii bedelna imaanayo marka oo filimka aad soo dhamaysay hal saac camal oo soo dhamaado ama hal saac bar wuxuu socdaba uu dhamaado, safi ku imaan, iqoraay iqoraay 50 markaas kicinayso ad waa yartaa 3 sano jaad ka joog.
Dadka maxaa ku dhacay?
Waagaasi dad waaweyn bis la qoran jirno, yaal ad waa yartaa joog, ada qur-aanka soo dhameeya, ada iskuulka soo dhiga, ada dadkii dhanaa rabo, dadkii dhanaa soo kacay.
Ayagaa Volunteer ah.
Dadkii yaaba frontier ah oo qoray, because waxaa dad aan loo tegin weligaa loo film loo shidin oo lala hadlin baa u tagta, bogsotahay motoorkii ay saarnaayeen ka qaadeen, motoor kale u saaraysaa. Marka waxaa waaye psychology ahaan weeyaan.
Marka qofkii intaasoo mujtamaca maskaxdiisi la dhaqo, maskaxdiyaa ka dhaqaysaa, waxaad rabtaad ku shubanaysaa, waa ku aqbalaan.
Qofkii yoo Waqtigaasi, xaaladaasi, magaaladaasi, xaaladaasi dhibka ka jiro na waa ugu sheekeynaysaa, sida waa diminay dee colaad jirto, hadduu qalad jiro, hadduu nin maxay ahayd lagu dilo ku xanaagsan yihiin, yah wadadii maraya xataa ugu sheegaya meesha. Mar saas mar ma dhehaysid.
Gacala isaga dhigay.
Gacala iskaga dhigaysaa. Marka filimka intaa joogtana ugu sheekaysa adoo qoslaysin, aa wadada ugu fiican oo marsii kartana marsiinaysaa.
Dadkii kaa degan ama u ballan qaaday inay degayaan oo waxaan la howlgeli doono waa filinkii dadkii jeclaysiinaysid iyo barnaamijka meesha jooga oo ka dejinaysid. Marka ani iga maarmi jirin, balaayo loo baahnay ahay.
Marka meelaha marka aad tegi jirteen magaalooyinka, maxaad ku dooran jirteen?
Magaalooyinka waxaa magaalooyin maamul loo sameynayo ama in kormeer lagu soo tago lagu dhaho. Tuula tuula loo tegaya, degma degma waxaa la tegaysaa. Markaasa waxaa la lacag badan baa nala siinayaa oo wadadii markii lagu marayo oo inaan cunto ku cunno, cabitaan ku gadano, waxa ku wax maqsad. Laakiin dadka markaa u tagtid ama tuuladaa tagtid, ayakaa xoolo qalaay, ayakaa ku martiqaaday. Dadka Soomaaliya dad waxaa waaye waa cajiib ah, nin neefka ugu fiican kuu qalaya, markaas kuu keena afarkaa neef qala, labadaa maalmood maa joogtaa ha. Markaasaa maanta dhan hilib iyo bariis iyo caano fadhi iyo caano waa adigoo waa soo dhargay oo noolaatoo gudatay lacagtii dhan oo meesha ku aad dhahaya oo lagu bixi lahaa shilin ka bixin aa soo laabanaysaa.
Waa noolaanaysaa.
Dadkii marka sidaas bay dadku u jeclaayeen. Bilowgii aan kuu sheegaya muso waa hadda ay la wada nacay maaha. Marka ani meeshaas ka shaqeyn.
Adna qayb weynaad Qayb weynaad ku lahayd marka farsamadaada la adeegsanaya inaad dadkaas aad
Iyo hadalkeyga iyo afkeyga xirin mugsata nin hadlo.
Waaye.
Intaas.
Nimanka marka ajaanibta ah, waxaan rabaa inaan toos u abaarno dadka ajaanibta ah ee dalka yimaada, see ku yimaadaan?
Horta dadka waxay ku yimaadaan wadooyin badanaa lagu imaadaa, laakiin hal wado aan aniga qayb joog ka ahay markay soo galaayeen dad cadcad aan ku sheegaya, Abu Uxud ninkay dhahayaan iyo Sheikh Ibrahim Aljazair. Abu Uxud waxaa waaye asalkiisa Masar waa, laakiin UK ka imaaday Abu Uxud iyo Abu Xafsa aan dhahay, Abu Xafsa iyo Abu Uxud. Abu Uxud kan umalaynaya Libanos inuu yahay asalkiisa, laakiin Abu Uxudka iyo Abu Xafsa waxay ka yimaadeen Ingiriiska ka yimaadeen. Waa dad Carab ah iyo Sheikh Ibrahim Aljazair wallahi Algeria ka yimaadeen. Markay soo galayeen ayaa joogaanay aniga iyo Macalin Burhaan oo isla joogno maxaa la dhahaye gobolka Gedo, sida maxay waxaa isla joognay xaduudda Kenya iyo Soomaaliya, Beled Xaawo ayay dhanka Mandheera ayay imaadeen. Dhanka Mandheera baabuurka markaa aan ku garnay macalin Burhaan waa dhanka Mandheera ka soo qaadnay. Kabacdi waxaa soo gelinay maxay ahayd xaduuddaa soo gelinay xaduudda. Kabacdina maadaama baabuuraa loo kariyey, baabuurka loo kariyey ayay soo raaceen. Marka dadku waxay hadda marba waday kusoo galaan, dhanka Mandheera kasoo galaan ama dhanka qaxootiga kasoo galaan ama dalxiisya iska dhigaan, intay airport kasoo degaan mataqaana ama hay'ad wax kusoo galaan ayay sii gudbaan. Dadka markay soo galaan, intayna soo gelin kahor waa inay xiriir yeeshaan. Qofka ajaanibka, qofka Soomaaliga waa iska imaan karaa. Qofka ajaanibka xiriir soo leh oo meesha kasoo degaya iyo dad loo diyaariyey oo imaanaya, markaasi dad soo geliya oo u khaasan iyo maktab u khaas maan dheh maktab yaa dhihinay, dad u khaas u ah ayaa jira oo soo geliya. Marka waa la soo geliyaa.
Waay, habdhaqanka gudaha marka iga sheekeeya, xiriirka ka dhexeeya Soomaalida iyo ajaanibta.
Horta xiriir wanaagsan kama dhaxay ajaanibta Soomaalida. Horta Soomaalida dhexdooda aa kaaga sheekeyn. Horta Soomaalida dabaqaad waay. Dadka maarta Abu Cubeydi iyo Mahad Karate iyo markii la dhahay Ismaaciil Injineer iyo raggaas markii la dhaho, waa waxay u nool yihiin sida boqoro.
Oo ah?
Boqoro, boqoro camal wey.
Maxaa ka wadaa?
Askartana waxay u nool yihiin sida addoommo. Waan ku sheegay.
Haye.
Adiga miyaad ku aragtay hadda madaxda dowladda Soomaaliya Muqdisho ay joogto, miyaad ku aragtay nin hilibkiisa dheelada ah caano geel biyaha beddelkeed caano geel loogu karinayo?
Weliga maqal.
Ma maqli Soomaaliya.
Hilib caanageel lagu karinayo?
Ha, hilibkay caano geel ku kariyaan nimankaas madaxda, hilibkooda caano geela loogu kariyaa. Ma fahantay? Malab biyo ah waxa u yaala oo maxay ahayd oo saafi ah. Waxa waa baabuurkiisa oo wato gadaal waxaa u saaran finjeera u saaran. Guryaha jingadaha arkaysid ama carishka arkaysid, mukeyfaa ugu jiro, mukeyf qaboojiya ugu jiro guryaha hortooda. Mataqaanaa meesha shaqaala u joogaan waxa waaye intaasoo ari baa u yaal. Maalin kastoo neef ariyaa laga qalaa guryahooda. Nin kastoo madax waa ku faanaanba, nin kastoo madaxa gurigiisa waa inuu dhiig ka daataa ay dhahaan. Waxay lacagaha haystaan hadda maxaa kaaga hadlaa waxyaaba mataqaan ganacsi waxay ku leeyihiin South Africa, Kenya, dabaqyada la dhisay waxay ku leeyihiin ganacsi badan Soomaaliya ayay ku leeyihiin. Dad waxaa waaye dhulka beerihii oo laga soo tegay dhan gatay. Dad waxaa waaye lacag haysta waay. Wax noloshaasi ay ku jiraan weligood allahooda ilaa laga dilo waa ku mitidaaya.
Haye, askarta soo nool yihiin, askarta soo nool yihiin.
Askarsi waxaa waaye isagoo xaas leh, ninka xaaska leh $50 la siiyaa.
$1000 adigu fikir waxa ku noolaa kartid.
Laakiin dhayladaas iyo barwaaqaas wax ka cunaya.
Waayo cunayo askariga cuntadaas ma cunayo, hadduu cuno wuu kibraadaya dhah. Ma laga yaabo inuu xataa reereebkooda xataa inay siiyaan, inay fadhiyaan mooyaane way aasayaan. Ninka askariga in la kibriyena ma rabo. Ninka askariga waxaa la dhahay daacadaa ku jirtaa, sabaraa ku jirtaa, ajiraa kuu socdo, janaa helaysaa. Filinkalaa la saaray, filinkaa saari jirna marka aan ku dhahay projectorada markii la qaato filina loo shida. Niman waxaa jooga oo harfaan ah, laa xawla walaa quwata. Aniga waxaa saari jira waa layga sii daran yahay. Weliga alaha ma aragtay mahad karatee oo ciidan intuu imaaday oo qaato familkooda kotokoto door ku bisho, intuu imaado duruufta ka muuqata arkaysid oo dagaal inuu geliyo rabo.
Muxuu sheegaa?
Walaa fil hindi mo ilinta ka imaanaysa taa aragtid gacantiisa waxa soo marsanaa miya wax ilinta keento. Waa imaana muxaadaraynaa, wallaahi billahi xorriyaanteena hortaalo waa xaqaa ku taagan mar alla mar qof nafta waxaan jeclaan lahaa sida idinkoo kale aynaa niman sabraayo oo jihaad ku jira filas. Ilinta waxaa biyaha biyo caafiya kasoo daaya isdhaysa indhiis.
Waxaas waa jiliin waay.
Waxa jilin waaye. Waa ninka waxa waaye waxa hilibkiisa waxaa loogu kariyaa ku dhaha caano gel.
Adaa waxaas lagu sheegi jiray.
Aniga madaxda markaa waxa ani ciidankaasa ka mid ahay raggaasi, inkastoo ragga dibadaheena ka yimaaday oo reeraheena iyo hooyadeena iyo ganacsatada iyo waxa familkaa lacag ku siinayaan noola haysatid, misene dadkii baadiyihii waxa ka yimaaday oo wax yar la siinaya meel kaletan waxba loogu soo dirayn wuu go-an yahay mugsota. Nimanka marka filmaadka jilayan waxaa arkay markaa ana raacay mukayfida baawarka u saaran yahay, hilibkiisu ay u cunayaan iyo dheelaha iyo hilibka caanaha geel lagu karinayo. Markii aniga markaa dhex gala aa fiiri madaxda siday u nool yihiin, aan waxaa xaqiiqsaday ina waxaan jihaad ayna ahayn, mashruuc oo ah maafiinimo ah ee tahay 100% waa yaqiin. Ana waxaa ku dhaaran karaa oo kitaab jamca ku gashan karaa in ragga madaxda ah ay islaamnimo iyo diin ay ka ahayn ee maafi ay yihiin. Saasay kala yihiin two level: boqortooyo, addoomo oo la dhaha janna gelaysaane adduunka addoonku ahaado, daacata mutlaq nasiir laha iyo niman oo jannadaba adduunka ku jirtaan la dhahay. Ajaanibta marka waxaa kala qaadaynaa ajaanibtii hore imaa jirtay sida amsoo Amriikiya waa xoriya, ragga dibadaha ka imaaday, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Carabaha ka imaaday. Dad waxay ahayn lacag haysto, dad waxay ahayn baabuuro gada karaan, biilalkooda haysto, naagaha doonaan guursan karaan, iyagaaba lacag socda ahba, ayakaa la shaxaaday. Nimankaa marka waxaa lagula dhaqmaayey cabsiyaa loo shidaya, adig ma bixi kartaan, wadii waxa waaye caddaan aad tihiin, waa nila gadanayaa, drones nii waardiyanaya bababa. Waxaa la rabaa in guryaha xabisa loogu dhigo ee soo bixin ee dadkay dhex gelin, ma fahantay, nolol caadi ay ku noolaan. Iyaga horta xabsigaasaa la gelinaya, min nooc min xabsiyaa la gelinaya. Inkastoo qofki oo dhaho xabsiga iyo wixii intay arkeen, diin la'aantay arkeen, oo qaarkood waa baxayna inay dhaheen la dilay, qaarkood maxay ahaatee la xiray, la dhibaateeyey. Aqarkii raggii oo noocaas ama hal iyo saddex iyo afar mooyaane inta kale dhan way ka zuuleen waddanka, way ka zuuleen. Ajaanib kaleeto waxaa jirto oo kaleeto oo Kenya iyo Tanzania iyo meelahaas ka imaado, kuwa waxay ula dhaqmaan addooman, waxay dhahaan kuwii lo'da la sii jiray. Marka ninka Soomaaliga ma taqaan ma cuno hilibka lo'da. Haddaad taqaan maqaayadahan, haddaad hilib lo' ma hilib geel, hilib ari, digaag, malay, soo ma? Iyaga kuwa lo'da loo qalaya waa lahay, lo'da loo qalaya lo'leed waa ta kale ku lacagna ma siiyaan, mana loo guuriyo, silac ayay ku jiraan. Hal halka xabo oo iswaalo oo maxay muddo dheer joogo waa loo guurinaa la dhahone, hab nooc kaleeto ugu guuriyaan oo ka Soomaaliga ahayn. Waxay sameeyaan beel ka mid a beelaha Soomaaliya yah oo beesha maxay ahayd Jareerweyne camal, meelahay degan yihiin u tegayaan. Waxay dhahayaan dooraan qabanaynaa. Waxay dhahayaan doorada markaa qabano, gabdhihii meesha joogaa lagu tashkiilinayaa. Gabdhihii markii lagu tashkiiliya kabacdi wiilashaana loo keenaya, waa la barayaa isguursadaa. Reerkii ma diidi karaa marka? Reerka Soomaalida ma rabaan wiilka gabadhooda inuu guursado ninkan maxay ahayd Oo la aqoonin, oo berito haddoo dhinto meel laga raacanayn.
Aan la aqoon.
Oo dad badan waxaa la arkay oo ay intay guursadeen raggii hore camal oo Suudaan iyo meelaha ka yimaadeen iyo caddaanka, gabdhahay guursadeen ilmahay u dhaleen waa ka tageen. Kuwii la dilay maahane kuwii kale waa ka tageen, kuwii kale ka tageen dibdana uma soo fiirin. Markii waxaa arkaysaa intaasoo dumar ah oo naago ajaanib, caruur ajaanib haystaan, oo caruurtanay adeero lahayn oo aabbo lahayn oo awow lahayn oo eedo lahayn oo go'an, daba go'an oo ku dhibaataysan, ma fahanta, ayaa arkaysaa.
Ayakii marka ayakoo rabin xoog baa lagu daraya. Waxaa la dhahayaa odayga diido camal, waxaa la dhahayaa haye, ma nin oo muslim ah oo islaamkii ah aa u diidaysaa? Qasab baa loogu daraya, qasab ayay ugu darayaan. Ayagiina nimanka meelahaas ka yimaada dhaqan xunay la yimaadeen ayagana dhaqankooda mayaa ka sheekeeya.
Oo ah maxaa?
Dhaqan Soomaaliyeed aan caadi ka ahayn. Nimanka xagga meelaha ka yimaada dhaqanan bay leeyihiin.
Maxaa ka mid ah?
Meelaha macnaha naagahood ma aaminsano. Nimanka dibadahaas ka yimaada naagahood ma aaminsano, sidoo dhulkaas kale Kenya, Tanzania, dhulka naagahood ma aaminsano. Naag gabadhihii Soomaalida waxaa oo loo guuriyey, waxaa la dhahayaa ninkii markay suuqa aad ka soo laabato, haye kala qaad, maqon yahay mise waa qalan yahay, haye nin maa la soo kulantay, ha dhanka maseer noocaas ah iyo control noocaas ah. Naagtaba inuu markii suuqa aadaba waxaan u malayaaba inay nin la soo seexatay. Markaas heer waxoo gaaray in lagu xanto in gabdhihii ay ka soo cawaadaan oo dhan ninkan wuxuu dhahay mar kasta oo suuq ka yimaado, maxay tahay, lugaha kala fur aan fiiriyo. Dhaqankaas xun oo aad ku xun.
Ajaanibtaa la timid.
Ajaanibtaa la timid.
Waay, kuwan cadcad yaa loo guuriyaa markaa?
Kuwa cad iyagaa lacag haysta. Marka waxa marka kuwa cadka ayakaa dadka madaxda iyo ilmahey dhalan iyo waxa marka gabdhooda ayakaaba siiyaba nimankaa, because nin lacag haysto, baabuur haysto, qarash badan haysto weeyaan mugsota. Soomaaligana waxa waaye maxay tahay, ma dhibaan kuwa cadka. Waa tahay Muuse Amriiki markii la dilayay, maxay ahaatay, naag buu markaas waqtigaas iska furay oo dhagool ahayd oo reer marke ahayd, laba kalena asoo qaba ayuu ka geeriyooday Muuse Amriiki.
Carruur meequu ka tegey?
Waa caruur wuxuu ka tegay, aniga gabar baa aqaan laba u dhashay, mid kale saddex mee u dhashay, mid kale adig dhowr cilmo ka tegay. Marka ajaanib kuwa cadka ilmo badan iyo loo dhalaa, naago badan waa guursadaan.
Waay, maxaa marka ugu ka mid a kala shakiga dhexdooda yimaada inta badan Soomaalida ajaanibta? Maxaa abuura shakigooda?
Shakiga waxaa abuuraya Soomaalida, saa kuu sheegay ina gudan iyo groupkiisa, waxaa waaye Alqaa'ide magac ahaan haystaan, laakiinse manhaj ahaan Dacish bay haystaan. Sababta ku haystaan kuu sheegaya, wax isku dhacayna ajaanibta iyo kuwa Soomaalidana iskugu dhaceen oo wixii ajaanibta imaada dhanna loo laayay, oo raggii Amsuur Amriiki ka mid yahay oo Abudalxa Bakistan, Dalxa Bakistan oo ka mid yahay, Sam Bakistan ka mid yahay, mataqaanaa Abu Ibrahim Suudani ka mid yahay, raggaas oo dhan iyo waxa Saalax Nabhaan loo shirqoolay, Faasuul oo ka mid yahay, waxaa dhan waxaa loo leynaya waxay tahay nimankan Alqaa'ido weeyaan. Alqaa'ida iyo nimankan isma hay karaan. Shabaabka, for example, Alqaa'ida waxaa shiiqooda waxaa la dhahaa Catiyatullah Libi. Kelmaddu dhaha fiirso, wuxuu dhahayaa dadka qarxinaya suuqyada iyo hoteelada, Ilaahayna ma rumaysno, maalinta qiyaamana ma ay rumaysno, waa niman gaalo ah.
Yaa qaba fakarkaas?
Ya?
Yaa qaba fakarkaas?
Fikirkaas waxaa qaba Alqaa'ida qabto fikirkaas. Shiiqooda Alqaa'ida Catiyatullah Libi wuxuu dhahay nimanka shacabka qarxinayo, nimankaas waa Ilaahay iyo rasuul Ilaahay iyo maalinta qiyaama ma rumaysno. Fataawadiis waa taqaanaa, Facebook meel kastoo ku jirtaa, social media ku jirtaa. Catiyatullah Libi asoo hadlaya, asoo qoraal ah, ninkaa wuxuu dhahayaa Alqaa'ida waxa waaye waa barya ka tahay nimankaa shabaabka. Marka waxay qarxiyaan suuqyada, qarxiyaan hoteeladay, qarxiyaan shacabkay qarxiyaan, soo ma? Marka Alqaa'ida ahaan maxay aaminsan tahay shiiqooda inay gaalo yihiin al-Shabaabka. Sidoo kale maxay ahayd dhanka dhaqankani oo qaraxyadan waxaa iskale Daacisha iskale, Daacisha iskale, soo dowladda Islaamiga kuwa sheegana iskale suuqyada qarxiya. Marka nimankani ajaanibta waa Alqaa'ida, nimankan Soomaalidana waxaan ku dhah waa Daacish, laakiin Alqaa'ida sheegta. Sida awgeed si ayna nimankani ugu warbixin oo Alqaa'ida leeyihiin, sida Abu Uxud ninkay dhahayeen oo kuu sheegay oo ka yimaada UK, iyo ninkii la dhahay Sheikh Ibrahim Aljazair, raggaas iyo waa laayay. Waxaa loo dilay mataqaanaa oo loo salaxay oo loo dilay wax kale ma ahayn, waxay saaxiib la ahaayeen Anwar Olaki oo Alqaa'ida oo Yemen ay saaxiib la ahaayeen. Akhbaaraadkii wixii ka dhacaya meeshan ay sameynayeen al-Shabaabka xun ay u gudbinayeen, sidaasaa lagu dilay. Faasul iyo raggaasina waxaa waaye Alqaa'idada kore ayay ku xirnaayeen.
Marka qarxada laga hadlo, Shabaabka laftiisa hadday wax qarxiyaan haddii kaleba, Alqaacida lafteeda qarxyo waaweyn oo adduunka ka dhacay lagu haystaa oo way sheegan jireen meelahay qarxiyaan. Marka qaraxa kooxaha argagixiso oo dhan waa sameeyaan, cid gaara ma jirto.
Waa ka duwan tahay. Ninka la dhahaya Catiyata Libi wuxuu dhahayaa markii suuqyada iyo waxaas la qarxinayo dalalka muslimiinta, Soomaaliya dal muslim waaye. Marka dal muslim ah hoteelkiisa intaa geshay dad muslimiina soo gelaya, suuqiisana dad muslimiina joogo, inaad qarxisid waa gaalnimo, dhahaya Catiyata Libi. Laakiinse Daacish way samaysaa, waxay aaminsan tahay waxaan suuqa marayna inay gaalo tahay. Waxa ayagana la baayactay min Daacish waxay ka aaminsan inay gaalo yihiin. Marka Shabaabka Waxay aaminsan yihiin sidii Daacish bay aaminsan yihiin, wixii iyaga keen inay gaale ka aaminsan yihiin, saasana wada qarxinayaan.
Waay.
Laakiinse maxay sheegtaan ayag? Alqaa'ida ka tirsana. Sababta ku karafta maxay tahay Alqaa'ida inuu sheegtaan ayagoo Daacish fikirkood? Waxaa ku karafta cabsi inuu Godane iyo raggan iyo Abu Cubayda hadda hadday dhahaan, "War anigu Daacish baan la baayactamaynaa Daacishana," hadday dhahaan, looma dhaafayo idaaradooda iyo raaxadan iyo hilibkii oo caanaha geel lagu karinayo waa dhammaanaysaa. Waxaa loo soo dirinayaa Abu he he Libi, Abu ho oo Iraaqi aa loo soo diraa, niman maxay abuyaal wataan oo carab ah in loo soo diraa la dhahayaa, "Idinka jagada ka dega, waxaa tihiin raaciya nimankana amiir ah." Marka waxay jagadooda seen u lumin ayay Alqaa'idu la jooga. Alqaa'id saa ma samayso, nin inay soo dirto nin kale kama qaato. Laakiin Daacishka hadday Soomaaliya la baayactanto, waa loo soo diraa, nin kalea loo soo diraa, waxaa la dhahay, "Ka deg, ninkaana madax ku ah," la dhaha. Intaasay ka baqayaan waxay meesha ugu fadhiyaan, laakiin fikirka Daacish ayay wataan.
Dilalka marka inta badan ka dhaca dhexdooda kala shakiga ah muxuu sal ku hayaa isagana?
Fikirku waxa waaye nimankan waxay ka shakisan yihiin in group lagu dhex sameeyo, group laga dhex sameeyo. For example, rag badan ay dileen, sida ay dileen, waxay dhahayaan group ay sameeyaan. Horta waxay sameeyaan Al-Shabaab afar shay ay sameeyaan, afar shay waa kow, qofka inay dilaan rabaan ama ka shakiyaan, waxay dhahayaan daacad male. Hadday kugu arkaan inaa boqolkii hooyadaa dil, war hooyadii soo ku dilaa muslimiintu haddaa dhahday, daacad malid. Ninka waa tijaabinaya daacad 100%, daacata mutlaq la dhaho oo Ilaah wax daacadoo lahay oo 100% inaa daacad u ahaatay ahayd, laakiin makhluuqa waxaa lagu adeecaya waxay daacaddii Ilaahay soo maa daacad mutlaqay rabaan. Daacaddii haddii daacad ma lehay ku dhahay, maraa tashiishu wadaa ku dhahay, kabacdi tafriiq dadkii oo kala qaybina, haddana waa lagaa shaki, waa lagaa shaki, loo jaajus waa ku dilaya. Marka afartaas marxalad dadka marsiiyaan dadka.
Marka waa in aad haddii hooyada dil lagu yidhaha dishid.
Disha. Haddii kale daacad ma lihid.
Waad warka
Daacad haddaan lahay maxaa kugu xigo? Maadaama adee amarka aad diiddo, hooyada dila dila ma dilaya aad dhahday, dadka kale u sheegaysaa waa tashiishine, tashiish tashiish markii lagu arkayna dadka tafriiq kooxa la go'i rabtaa ayaa kabacdi waxa waaye waa lagaa shakiyey, jaajuus waa ku dilaya dhiiggaa.
Marka dad badan oo la dilo oo jaajuusin loo dilo.
Saasaa lagu dilay ba waxa daacaddaa laga waayey, saa loo dilay. Dad badan jaajuus loo dilay, daacadda mutlaqaa laga waayey.
Marka haddaad su'aal keentid khataraa ku jirtaa.
Ah, su'aal ma keeni kartid marka meesha aad joogtid. Nacam Cusaama, nacam, nashiidooyinkeeda ku qoran tahay.
Go'aanada marka ay gaaraan nimanka ajaanibta iyo go'aanada ay gaaraan Soomaalida maxay kala duwan yihiin?
Soomaalida meesha ka taliso, ajaanibta mataqaan haddii ay nimankani maxay ahaatay oo Alqaa'ida waxay ahayd, waxa waa la sii siibay nimankii lasoo dirsaday sida Faasuul iyo shi maxay ahayd Abu Ibraahim waa la dilay soo mahayno. Marka dee waxa dadkan kalena calaaqaad toos lama laho Alqaa'ida mugsota. Marka raggaan meesha fadhiya, kuwa Soomaalida fadhiyo awood ku leh, waxa waaye inta kale adeegyaal waaye. Nimankii ajaanibta horene oo kuu sheega way dhammaadeen.
Oo xoolaha watay.
Oo Qaraarka lahay xoolihii watay. Hadda waxaa joogaa niman oo lo'da la siiyo oo aan waxba maxay ahaatay wixii doona laga sameeyo oo dabka la geliyo oo la yaso, ma fahantay, ay yasaan ayaa joogo. Soomaalina weligaa alaha markay dhankaa maaha markii la dhahay shabaabka dhexda markay tahay dadka cunturisan weliga ma ark. Nimankaasi Tanzaniyaanka iyo Kenyatta si xun bay kula dhaqmaan, si waxay kula noqon waa aad u liito. Waana ogyihiin kuwa Tanzania ka imaadaan. Markay imaadaan isla markii 6 bilood iyo sanad markay waa arkaan, markay arkaan meela ka baxsadaan male. Mara meesha waxaa waaye inferno, waa naar camlo. Maraad soo gashid Tax male.
Exit male. Meel laga baxo.
Taxka ama waa lagu dili ama waa lagu xiri ama adoo ordaysaa yaxaas ku cunay. Dad badan ma taqaanaa oo ka cararayo oo badda isku tuuraa jiro, webiga isku tuura oo webiga yaxaas ku cunay.
Maxaa kugu yaab badnaa dhacdooyinkii aad la kulantay intii aad adiga ka shaqaynaysay? Waxyaabaha niyadaada morally xun ama diin ahaan xun ee ficilo ah ee aad ama qayb ka noqotay ama aad usoo joogtay maxaa ka mid ahaa?
Horta midda koowaad waxay tahay inaa aragtid ma taqaannaa dad oo maarkino sida xun ee dadka kula dhaqmayaan, dadka ixtiraamka. Waxaa ka mid ahay Sheekh Rabuud, maxay tahay waxaa la dhahay Turuqu maa la dhahay, sheekh oo ka imaaday oo Kenya ka imaaday oo aad weyn imaaday, bilaa ixtiraam bay kula dhaqmayeen. Waxaa arkaysaa dadka culummada iyo waxa oo diin leh oo imaado ma ixtiraamaan, ixtiraam la'aana kula dhaqmaan, si xun bay kula dhaqmaan, sida waxay ku dhaqmaan xoolaho kale. Waa kow. Marka dambe iskaga carra Kenya aada uga dileen. Waxaa kaloo ka mid ah xabsiyadooda Qofka ka soo bax markuu kaaga sheekeeyo, waxaa dhaysaa waxaa Guantanamo Bay xabsigaas ayaa nin ku ooyaa lagu dhahaya, Ilaahay Guantanamo Bay geey, xabsigooda ku jira. Xabsiga Guantanamo Bay ka naxariis badan xabsiga Israel ee dhahayaan oo adag yahay dhahayaan iyo kan Shabaabka. Markaa u fiirisid, kan Israel jano noqonaya, kan Shabaabka naaro noqonaya.
Maxaad ku
Xabsiyadooda markuu galo waa risaalo dhan oo ka qoray la dhahayo, markuu aan dhahayo iska baryeelayo Ibn Afqaan, muxuu dhahay? Inii ana inii maxay tahay nadiira culyaan. Markuu dhahay risaaladaas soo qorayo, xabsigooda ka mid ah xabsiga waxaa Shabaab qofki galo qof dhinta camal waa si xun baa loo dhaqmaa, salaada looma ogolaado, caag xunaa ku kaadi la dhahayaa. Xataa markii aadaanka yeerayo waxay usoo dhigaan qofkii uga shekeeyeen jaajus, waxay uga shekeeyeen mikrofon waaweyn u yaala. Markii la aadaami raba, aadaan si aan u maqlin, waxaa lagu sameynaa dambe yeera dhahay dhagahaaga, waxay rabaan inuu aadaan ku maqlin. Qofka xabsi ka shaqeeya xataa uma ogola inuu masaajidka uu kusoo dugtiyo ama Qur'aan iyo muxaadara dhegeysto. Dad oo qalbi dhagax ah ee xabsiyada ah ugu shaqeeya. Markaasaa tacdiib ma ka sheekey karo. Tacdiib adi markaa maskaxda waxaa kugu soo dhaco tacdiibba taban jibaar kasii dhigo, tacdiibkaasaa ka dhaco. Raggana xabsigana si fududaa lagu galaa. Amiirkii haddaa ku afnaqdid xabsigaa ku geli kartaa, waa lagaa shekeento ku dhawaa xirmi waa amiirkaaga. Haddoo biyo ii keen, caano ii keen, hadduu si addoon camal kuwa addoonsado oo dhan ni maalinka dambe aad daashid, ni ana ma ku imaan karniyo, dhaxanaa jirta, ma kici kartid, waa xaroone. Marka waxaa kaloo ah markaa arkay madaxdooda siduu nool yahay, ana ciidanka ku dhex jiri jira markasta mugsato sidaa kuu sheegay. Markaa madaxdooda ah raaraacay si nool yihiin arkay, markay hadlaayana arkay, markaas waxaa iga go'anay inaan dhahay dadkani inay u socdaan mugsato. Madaxda laga fiiriyaa waxay wax u socdo, islaax uma socdaan, islaamnimo uma socdaan, diin uma socdaan. Dad kasta oo iyo group kasta iyo meel kasta aad tegayna been bay u sheegaan. Waxaa ka mid ah maalinba waxaa soo raacnay Xuseen Fido, ninkii dhahay wilaayaadka ah, waali wilaayadda ay dhahan, ninkaa soo raacnay guddi maxay ahayd oo anagoo safar u socono Shabeelle Dhexe ilaa iyo Galguduud tegeyno. Waxaa soo marnay magaalada ka bilaabna Balcad. Tusaale ahaan Balcad waxaa jooga nin xabsi, nin aan dhahay xisbada ka mid ah. Maalin casar ah oo salaad waa taqaan la adimay ayuu ul wataa. Markaasuu naago maa salaad lagu leeyahay oo masaajid oo garaacay masaajidka naag uur leh 9 bilood ah oo ul iskala kor dhacay ninka xisbada. Naagtii way dhacday, way kuftay, cunuga caloosha ku jiro waa dhintay. Waxay soo dhashay wiil miid ah, wiil miid ah oo wiilna ah dee oo naag oo caloosha ka dishay. To sharciya leedahay ee diinta meela loo raaca soon waa lagu haystaa. Mar horaa lagu qabsaday, mar labaadka waa mugsata niyo balantaa noo qaaday, wix waxaa ka qabanaa dhehaysay, arrinta way taalaa, ka waran arrin kaletee sheegay, ka waran arrin dhowr. Ani marka u sheegay wuxuu ballan qaadayaa, ballan qaad iyo may kanaa ka samaynana, intaa ka samaynana, intaa ka samaynana oo xabad ka jiro. Marka baabuurka aa soo kornay haddana dadku oo la gartamayo oo ballanqaadka beentu sheegayo, xoolehey soo qaleen oo cunowa, xoolehey soo qalay, briiskii hilibkii aan jiidana. Markaasa dadkii loo ballan qaadaa, saasaan qabanana, intaa ka qabana. Baabuurka markaa soo qalna sii dhaqaaqnay oo waa ku shactiraysanaya inay waxbuu qabanin ay ku cayaarayaan ee baabuurka korkeeda loogu sheekeysanaya dadkii madaxda ahay. Waa naxtinba, waa
Morally marka waxaasaad dhibsatay marka.
This morally waxay ahayd dad waxay ahayd ma aha diin uma socdaan.
Aad iyo aad. Cumar, adiga marka adiga maxaad ka qoomamaysaa intii aad nimankaa ka midka ahayd?
Ma
Maxaa afcaala oo kaa dhacay ama aad ka qoomamaysaa oo aad haddaad maanta aad Ilaahay kaa soo saaray aad leedahay iga cafi?
Horta maxaan ahaa marka aad qoom aad ka tirsan tahay, qoomka dembigii wada sameeyeen, Ilaah subxana wataala wuxuu dhahay: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa." Qof kastoo gooniyaa loo xisaabinaa. Hadda for example dowladda, hadda dad badan baa dowladda ka tirsan Soomaaliya. Ragga dowladda ka mid ah waxaa laga yaabaa inay musuqmaasuq sameeyaan, wax la dhacaan ama wax isdaba mariyaan, waxaa la ama gabar shaqo soo raadsato oo dhaho haye shaqo maan ku siinaa, iskee dhiib ee dhaho, taa shakhsigiisa oo Ilaah kula xisaabtamaya soo ma. Wax horta shaksi ani ahaan oo saa oo sameeyey oo dhexdaas ka sameeyey oo dhahay astaqfirullah dhahay horta ma aqaan, laakiinse inaan ka tirsanahay ayaka ee waxay sameynayeen markaad dhex joogtid, haddaa ka aamustid oo dhex joogtid wixii xataa qalad ah, raduu haddaa ku raali noqoto wixii sakuut calaamaad ridaa ay dhahaan culamada. Haddaa ka aamusan tahay waa calaamad Oo inaa raali ka tahay wax dhacaya. Xaqiiqda marka la dhaho, wax badan ay sameynayeen, aniga markaa joogay xaggaas raali kama ahayn. Oo damiir ahaan, diin ahaan ayaa ii diidaysa, laakiinse dembina malih ma dhahayo. Doontii isla saarna, doontii isla saarna, macnaha haddaa hotel milkiile ka tahay, qayb aa ka leedahay, oo hotelkiina faxshi xumaad ka dhacayso, adiga haddaa dhahdi raali kamiya Cali Cabdullaahi bisaa sameynaya, maaha dhinaca kaa soo gelaysa dembigii. Inaa ka soo tirsanaaday niman xun oo ummadda shacabka u arxaanayn, oo markay abaaraha jireen maxay ahayd in loo gurmado diiday, ee qarxinaya, ee dilaya, ee waxay sameeyeen arkaysa xumaan ah. Marka Shabaab lagu dhaho, waxa kaaga soo baxayo hotel hebel qarxiyin, meel hebel qarxiyin dhahay, inaa ka tirsanaa horta taasaa ka qoomeya. Inaa maalin uun inaa imaaday oo gruubkaasaa ka tirsanaaday oo aan ayaga ka mid noqdo oo waqti la soo qaatay, horta taas waa tan qoomada weyn aa ka qoomay. Laakiin shakhsiga, alxamdulilah, Ilaah uu iga badbaadiyey. Inaa shakhsi waxaa jirto mugso tahay dagaal galo waa jira, dagaal xabada la galo oo laba group oo isdagaalaan, dee adiga xabadda xagga u rida, waxaa laga yaabaa dadaa ugu talagelin inay ku dhacaan, laakiin qofaa soo kor istaagto oo hebel hebel dhahayo ama dil, Ilaah subxana wataala horta iga badbaasha. Inaa qof ikhtiyaa oo mishimo leh, Ilaah waa iga badbaasha. Intaa la joogay, intaan waxaa ka qoomaya waxay tahay intaan filmaadka aa soo shiday oo waqtiga ugu badan aan bixiyey ee aan soo xareeyey dhallinyaradii oo xaggaa soo joogaan, oo qaarkoodii wixiise diin u malayaan, ee qaarkood ku dhinteen ayagoo janno ku raadinayaan, oo qaarkooda maxay ahaatee weli kusii jiraan oo ku dhibaateynaya oo gaajadaasi waxaas ugu sabrayeen oo addoon lagu addoonsanayo, oo qaarkoodii maxay ahayd curyaan ku noqdeen, oo aniga maxay gacantay kusoo qoray.
dad badan soo xareysay
Horta taas waan ka qoomayaa. Markaa culammada aa weydiiyeyna waxaa lagu dhahay, niho markaa aad samaysid qayb ka noqotid group oo dadku ugu yeerto wax baadil ah, oo macnaha dad koox baadil ah ugu yeertid oo ay ka mid noqdeen, waajib ku saaran waxay tahay inaa adna istaagtid intaa hadlaysay in ka badan aa hadashid oo dad ka saartid. Waana hadda shaqada hayo, shaqada kusoo ajiibay oo wareysiga aan kugu siinayo waxay tahay shaqada aan meel kasta aan ka hadlayo. 2012kii aa bilaabay Twitterada inaa raggaasi anuu xagga jooga, baraaba jooga, aa Twittero bilaabo, waan ku tusi karaa. Twitteraan bilaabay aan qaladaadkooda ku sheegaya, Twitter lahay Abu Haajir, Twitter lahay Bataar, wax kasta oo qalad oo meesha ka dhacayeen ayaan kasoo sheegi jiray, ayaan ka baraa qaatay. Markaan kasoo tegay intii imaadane Rasmi News aan wax badan kala dagaalamay raggaas, risaalooyin baa qoray ilaa 10 ah oo qaladaadkooda aan ka sheegaya, Facebookyaa kala dagaalamay. Barnaamijka ugu dambeeyey 2 sano ka hor aa sameeyaa jira, 3 sano ka hor, oo la dhahay weji kafeedka maafiidimeedka Al-Shabaab, oo YouTube-ka ka sameeyey iyo Facebook ka sameeyey. Ilaa hadda waan hadlayaa, ilaa aan godka aan ka galanay oo dadkaas ay ka dhammaadaanna waa hadlayaa, si dadkii xagga aan geliyey aan ugu soo saaro.
$2,000 lacag ku dhow ayaad sheegtay, ama $2,000 lacag ah inaad cajalada kasoo bixisay Sheekh Xasaan ah oo aad qaybisay oo idaacadii u qaybisay oo dadkii lagu wacyigeliyey.
Sax.
Inaad adigu microphone qaadanaysay oo dadkii cajalada u shidaysay oo ay kusoo ma taqaannaa kusoo xaroonayeen dhalinyaro badan meeshaas aad ka qortay.
Sax.
Maxaad ku dooratay cajalada Sheekh Xasaan?
Waagaasi wax oo waxyaabaha runka sheegaayo Sheekh Xasaana umalay jirnay. Ninka markuu aftahan yahay oo geesina yahay oo indha cadeysna, indha nin rageed yahay, Sheekh Xasaan camal markuu hadlaayo waa nin rageed ah oo waxaa u malaysaa markuu hadlaayo marka inuu iyo quwaddu ku hadlaayo wuxuu sheegaya inay run tahay. Marka anu waxaa u arkaya ninkani dana gruupka aan la joogay waagaas uu taageersanaa, shiikhna taageersan oo ahay shiiqi. Marka waan la dhacay, mugsan tahay, cajalooyinkiisa dhan baa dhegeystay, muxaadarooyinkiisa dhegeystay, kutubihiisa dhegeystay, qaar oo caqiidada ku saabsan iyo jihaadkii waxa iyo waa soo qaaday meesha qiimi. Waxa isdhahaya ajir weyn baa ku helaysaa, ummadana maxay ahayd wax baa fahansiinaysaa, dacwadii iyo waxa meeshaas ku jiray. Marka juhdi weyn aan ku bixiyey. Mar haddaa arkay meeshii inay wax ay wadda naar lagu haye, Ilaahayna subxaana wa tacaala asagaa ummadda abuuray, qalbigiina asagaa maamul, maalba qof ayuu wax fahansiiyaa. Maanta markaan fahmay waxay noqotay wixii 2000 meeshaas ku bixiyey ka badan inaan ku bixiyo. Aniga waxaa 10 sano ka badan, 10 sano ka badan ayaa nimanka Al-Shabaab iyo qaladaadka uu ka hadlo anoo lacag ku qaadanay.
Maxaa isbedelay? Fahamkaaga marka- Ma fahamkaagaa qaldanaa markii hore? Ma hadduu fahamkaagu wanaagsan yahay? Ma markii hore aad diin doon ahayd? Ma haddaadan diin rabin? Su-aalahaas la isweydiin karaa. Maxaa ku saabeeyey?
Waa saxan tahay. Anigu markii hore horta soo ku sheegay, fimin diin oo soo bartay oo sheeqi kama soo jeeda aniga.
Saa aabbihi waxaan kuu sheegay inuu ahay maxay ahayd, laashin gabdha shimbarka ah, cayaaro iyo dhaqan iyo ay ahayd. Sidoo kale anigu markaa inta ka tegaya nin diin bartamaan ahayn, nin iskuul badda, iskuul caadi iyo communism galay, xagga kasoo bilaabo, markaasi nolol kale galay ahayd. Adiga markii aan Ilaahi subxaana watacaala soo hanuuniyey oo aan salaada bilaabay oo masaajidka aan kusoo xirmay oo aan jeclaystay inaan ummadeyda, maxay ahayd, wax u qabto, halkaan aan imaaday, waxaa baray barasho diin ayaa gala. Marka inaan barto furqooyinka diinta saasu barto marka dambeysa waxaa cilmiga ay sii kordhay. Markaa arkay qaladaadkooda iyo waxooda, anigoo xagga jooga ayaa arkay, waxaan go'aan ku gaaray nimanka Shabaab oo laga baqaya arkaysid Twitter inaan furto, waan ku tusi doonaa, oo Abu Hajir la dhahayo, mid la dhahayo oo qaladaadkooda ka sheekeynaya, af Ingiriisku baxayo, iyo mid Bataar la dhahayo oo qaladaadkooda waxaan dhex joogaa markii Baraaw, markii Baraaw haysteen waa 2012-kii, waa 2013-kii aad baa usii kordhiyey. Marka waxaa Twitteradaas uga hadlaya anuu dhex jooga u bareer waxay tahay xumaatadooda iyo diin la'aantooda. Markaa ani arkay, waxaan go'aansaday nafsadeeda ha baxda hadday doonto, intaan kasoo tegin xaggaas in lagu jidka lagu helo lagu dilaa laga yaabahay, war qaladaadkooda iska sii sheeg dadka, kasii dig, war ha isku imaanina, war meeshan diin ma taal, waxay saa sameeya wax. Marka mid Bataar waxaa ugu sheeki jiray hab shactara ah aa ugu soo bandhigi jiray af Soomaali ah, kan Ingiriishkana waxaa kusoo dhigi jiray maxay waaqacaas ilaa oo ka qaataan CNN ta xataa Maraykanka ee Bataar baa maxaa dhahaa Abu Hajir baan kasoo xigan ayay ku dhahay ay soo saaraan qaladaadka iyo dhibaatada Al-Shabaab iyo khilaafaadka jira dhexdeed. Mar alla markaa intii maa 2013-kiina Universal TV waa ka hadlay khilaafaadkaa ka hadlay, dilkii Amsur Amriki iyo dilkii Ibrahim Macal Burhaan iyo ninka ka hadlay VOA da oo soo bandhigay qaladaadka iyo khilaafaadka iyo hasoobaa loo dilay anigoo ahay. Marka kabacdina waa ilaa hadda waan hadlaa. Waxaan u hadlaa waxay tahay wax kale maaha, wixii marka aad imaadid oo isa dhahda waa wanaagsan tahay, waa ku sirmi kartaa mugsad, waxaa soo gadan kartaa malab. Malab waa lagu dhaha wuu fiican yahay, wallaahi bilaa, war Ilaah ka baq, wallaahi malab 100% waaye, waxa waaye sokor dhan kuma jirtaa dhan. Waniyahow waxaa laga yaabaa inaa hooyadii sokor qabta asiiya maya. Waa qaatay, waa iska cabtay. Maalinka dambeeto waxaa ku aragtay malabkii oo fadhiyo oo sokorba ahba. Maxaa dheh? Waajibkaa waxay tahay inay iska dhigtid oo ka digtid, war malabkaan isku cun, sokor waa dadka sokorta qabo ha ku dilin. Ninka u tagta la dagaashay Soomaal, war waa hooyadiina oo ku dili gaartay adi oo inaad dhegeys ina faraska hadda taagana. Wixii waxaa u malaynaya wax wanaagsan inay yihiin, waa soo raacnay, hala soo kacay dadkii dhan, culammada dhanaa dhahay, Sheekh Uma lahaado, Sheekh hebel ahaado, waa kuu tiri karaa 100 culama waxay dhaheen Soomaaliya markaa imaanaya hala imaado. Siyaasiyiinta sidaas u qeynaya markaa imaada kabacdi raggaani maalmaalkii xumaatadooda maalmaalba aa la fahmayay ilaa heerkii hadda taagan tahay oo shacabka dhan in wada fahmeen lama joogo. Waqtiga aanay fahmaynin oo nila dildilayay oo dhexdana lagu dhex dilayay, dad yaraa fahamsanay oo dhanka dowladda soo jiray, laakiinse dadka badankiis may fahamsaneen. Marka hadda waxaa gaarsiinay heer ay dadka dhan ay fahmaan, Facebook ka hadal, YouTube ka hadal, dadka u sheekay.
Dadka badankooda marka kula mid maaha. Marka ka hadalno Cumar, adigu nin markii hore Yurub ka yimid aad tahay, haddana Yurub aad ku laabatay, kolleyba nin dhalasho Yurub haystaa tahay. Fursadaadoo kale dad badan ma haystaan oo meesha ku jira. Dadkaad meesha gelisay si aad uga soo saari kartaa, aad ugu qancin kartaa inay Xamar iyo meelaha ay wadankooda meelo ka mid a nabad ku heli karaan?
Waxaa ugu qanci karaa oon ugu soo saaraya waxay tahay, dee anigu 10 sano baan ka hadlayay Al-Shabaab iyo sirtooda iyo wejiga fiidka usoo bixiyey oo ka hadlayay xumaantooda iyo diin la'aantooda 10 sano ka badan. Waxaasoo 10-kaa sanone dowladna way joogtaa, hay'adana way joogaa, bal ciddii igu sheeganaysa lacag igu soo siinaysay aa laska rabaa, lacag kuma qaadanayn. Intaasoo dhan jeebkayga ayaa ugu bixisanaya, aniga maxay ahayd isfangaraynaya.
Isdaahiraya.
Intaasoo dhan waxaa ugu sameynaya waxay tahay dadkii aan meesha ka soo saaray ee aan geliyey inaan ka soo saaro oo waajib diini igu ah. Ma aha waajib diini, waajib Soomaalinimo, waajib bini'aadnimo ii saaran tahay in ninkii wixii kula wanaagsanay, markuu wax kula wanaagsan yahay, nin waxaan waa wanaagsan yahay, kaala soo galaa dhehe, soo galaa dhehe. Markuu kula xumaado maxay noqonaysaa? Dee wani wuu xun yahay, anigu waan ka baxay, waa iska sii bax. Dad badan sidoo aniga camal ila mid ah oo dadka ugu yeeray raggaas oo iska baxaa jiro, ama iska aaday Yurub iska aaday, ama Carabaha iska aaday, ama Afrika iska aaday, ama wadamo kale iska aaday, Asia iska aaday, oo aana ugu yeerin kasoo baxay aan dhehin. Laakiin anigu waxaa u istaagay inaan kasoo baxo dhaho wax kala maaha. Ayaanlo waxay tahay waajibkayga ama xaqay igu leeyihiin ayaan u gudanaya. Intaan ka noolahayne waan u sheegayaa waxa qalad inay tahay, ha laga soo laabto. Toobadan Ilaahay wuu furan yahay.
Qofkii Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa tooba keena. Ilaaha qiraay wuxuu jeclow dhaha kuwa ii tooba keena. Marka haddii aad ku sirantay oo meeshaa ku Ah, Inaa Ilaahay u garato, Ilaah u tooba keento.
Oo qofku Ilaahay haleeshiisiiyo waay. Qofku Ilaahay u garto waay.
Aniga Ilaah baa ugu tooba keenay meesha aan ka tirsanay. Dadkani waxay ay sameynayeen bari baan ka ahay. Intaa noolahan dadku u sheego waayo, war aniga bari baan ka ahay. Waxay raggaa sameynayaan, qaraxyada ay dadku dilayaan, diinna kuma taagno, kitaab Ilaahna kuma xukumaan. Waxay dadku ugu yeerayeenna waa hawadooda. Nimankana waa mafia, saasaa dhahay, waana khawaarij sidai culammada caddaysay. Waa khawaarij, weli khawaarij kuwa ugu xun waa mafia. Khawaarijta hore waxay lahaayeen dad geesiye ah oo amiiradu safka hore geli jireen, ay ku dhima jireen. Kuwa waxa waa fulaye waaye. Guryahooda waxay gashteen mukeefyo, baabuurtooda waxay gashteen aircondition, maxay ahayd, aircondition iyo mukeef iyo filinjeero. Markaasaa hilibka waxaa loogu karinayaa caanageela looga. Nimanka qooqay oo kibri waayaan oo mafi ah nimanka. Marka waxa waa khawaarijta ugu xun oo adduunka soo marta weeyaan. Marka in laga hortago oo lala dagaalamo, af iyo maal lagula dagaalamo, waajib. Ana hadda waan joogaa Muqdisho, waa imaaday. Waxaan u imaaday waxay tahay dadka walaalahay ee dagaalada ay gelayaan phase one iyo phase two iyo inaan ku dhiirigeliyo oo dhaho gala. Aniguna diyaar baan u ahay. Haddii arki lahay oo dowladda ay dhihi lahayd warkaalay dharka militariga soo gasho oo wixii ciidannimo aad taqaana waa lagaaga faa'iidaysanaya, safka hore soo gala, soo dagaa, ragga la dagaal hadday dhahayn, aniga diyaar baa ahay inaa jilb ah xabadda la galo, diyaar baa u ahay.
Maxay madaxdooda u dagaalami laadahay?
Ya.
Madaxdooda goobaha dagaalka laguma arko, maxay tahay sababtaas?
Nimankan waa og yihiin madaxdu. Ani waa raaraacay, madaxdu waa ogyahay. Sheekh Dheer waa ogyahay 100% inuu diin ku taagnayn. Hadduu xabad ku dhinto naarta uu ku gelayo. Sheekh Dheer inuu diin ku taagnayn waa ogyahay. Maxaa dhahay, Xuseen Fiidow iyo ninka la dhahay Maadkarte waa ogyahay. Maadkarte waxaa filmaadka oo westernku aad u jecel yahay. Imaaraadka loogu soo duwa, loogu soo film kasta soo baxo Imaaraadka loogu soo diraa. Meeshiisa oo jooga markaas mukeefkiisa ku fiirsado, waa filmaad iska fiirsado, iska raaxsanaya, hilibkaas iska dhuuqaya, bahal maxaa sabiib iyo dheelo la isku kariyay, caanageel lagu soo kariyay oo iska cunaya. Markaasoo qaraxii iyo aragtay ninkii la dhahayo Jamaal Cusmaan markii ay casuumeen oo ku dhex waashay oo dhahay waa barwaaqa ku dhex jiro, ku dhahay madaxdii iyo cuntada ay soo siiyeen iyo hilibkii iyo caanihii geelkii iyo qarihii iyo mooskii babayga hor yaalay, baasha ku dhex waashay. Tii cuntadii madaxda waay, madaxa run waaye, raaxo iyo waxay ku dhex jiraan barwaaqo. Laakiin waxa baaba'aya waa wiilashooda, wiilasha yaryarka, wiilashooda. Laakiin ayagay dhaleen dibadahay jiraan. Hebel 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 aan ku dhihi karaa, wadamaday jiraan, jaamacadahay dhigtaan, iskuullada dhigtaan, dhan aan kuu sheegi karnaa. Anigu waa dabagalay, ilaa ka dhintan waan dabagelayaa inaan soo bandhigo in nimankaas xumaantadooda, maafiinimadooda inaan soo bandhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa wax xaqa igu leedahay waaye. Aniguna waxa waaye waa dhunsanay, anoo dhunsan baa dadka ugu yeeray dhunsanaantii. Markuu Ilaahay ugu soo tooba keenanay oo qaladkeeda aan arkayna, waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa iyo diintiisa iyo nabadda iyo dowladnimadooda iyo wadanimadooda ayaa ugu yeeraya. Inaad waddankaaga aad jeclaatid oo diintay ka mid tahay, inaad diintaada maxay ahayd dadka muslimiinta ah u dhimrisid oo dowladdaada aad garab istaag diintaada ka mid tahay. Waxaa haysanaa madaxweyne maanta, waxaa haysanaa runtii Muse Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka hadlaa masjidku ka hadlaa jimco kasta, dad baa ku duraya. Maxay tahay masaajidku ka hadlay? Yaa ka wanaagsan madaxweyne khudbo masaajidka aqrinay? Maanta helnaba madaxweynaha rabnaba, alxamdulilah maa dhahno. Marka aniga waxaan dhahayaa
Waa mahadsan tahay, Cumar.
Sidaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah. Cumar Maxamed Xasan Abu Ayaan ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa, kana mid a dad ka tirsanaan jiray Al-Shabaab ee ka toobad keenay. Waxaan kula kulmay magaalada Muqdisho, waxaana ka codsaday bal inuu warbixin naga siiyo, macluumaad waafiyana naga siiyo waxyaabaha uu kusoo arkay intii uu ka midka ahaa Al-Shabaab. Intaynu mar kale kulmi doono, waa idinkaga mahad celinaynaa dhankiina daawashada barnaamijkan. Intaas ayuu ku dhanyahay guud ahaan barnaamijka. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.